Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir gudoomiyay shir gaar ah oo ku saabsan dardar gelinta sugidda amniga caasimadda iyo u diyaargarowga munaasabadaha isa saaran ee Ciidul Adxa iyo Toddobaadka Xorriyadda, kaasi oo ka dhacaya xarunta qeybta guud ee Ciidanka Booliska Soomaaliyeed. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir, Taliyaha Qeybta Guud ee Gobolka Banaadir ee Ciidanka Booliska Soomaaliyeed, Taliyaha Qeybta Guud ee Gobolka Banaadir ee Ciidanka Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, saraakiisha booliska militariga, guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiil kale. Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa warbixin ku saabsan amniga caasimadda ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha shirkani kasoo qayb gashay, kuwaasi oo soo gudbiyay guulihii laga gaaray howlgalladii ay sida wadajirka ah u fuliyeen ciidamada qalabka sida iyo sida loogu diyaar garoobay munaasabadaha Ciidul Adxa iyo munaasabadda Xorriyadda oo nagu soo food leh. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay Gudoomiye ku-xigeenka Amniga iyo Siyaasadda Maamulka Gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo.
Ka dhacay shir uu gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha qaybta guud ee gobolka Banaadir, booliiska iyo nabad sugidda. Waxaa kaloo qayb ka ahaa taliyayaasha qaybaha afarta qayb iyo sidoo kale degmooyin ka socday degmooyinka gobolka Banaadir oo ayaguna afarta qayb ka socday, iyo maaragtay saraakiisha ciidanka booliisi militaro oo ayaguna qayb ka ahaa. Waxaa looga hadlayay shirkaas amniga caasimadda maalmihii u dambeeyday sida uu ahaa iyo sida uu sii noqon doono intaba. Waxaa si gaara focuska loo saaray maalmaha nagu soo aadan, usbuucii xorriyadda iyo ciiddii oo iyaduna nagu soo fool leh, oo iyaduna hadda maalmaha soo socda iyaduna dhici doonta. Labadaas munaasabadood oo isdul saaran ayaa looga hadlayay sidii maaragta dadka Soomaaliyeed ay u ciidi lahaayeen xorriyadda, maalmaha xorriyadda ay uga qayb qaadan lahaayeen, ammaankooda iyo magaalada amnigeedana loo sugi lahaa, oo hay-adaha ammaanka iyo dhammaan ayagoo maamulka gobolka Banaadir ay iskaashanayaan looga shaqay lahaa ammaankaas. Shirku muddo saacadaahuu socday. Waxaa maaragtay la isdhaafsaday sida magaalada amnigeeda maaragtay sidii hore looga sii siyaadi lahaa, laysku kaasho lahaa, shaqo wada jirana loo qaba lahaa ilaa laga baxayo maaragtay ciidda laga baxayo shaqadaas isdaba joogga oo maaragta la qaban doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maalmahaas nagu soo aadan ee isdul saaran inuu si wanaagsan oo farxad leh shacabka Soomaaliyeed inayna ku ciidi doonaan maalmahooda maaragtay uga duwan sanadka qaybihiisa kala duwanna ay si fiican maaragta ugu damaashaadi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku dhiiro gelinayaa ama ku adkaynayaa waajibaadkii halkan caawa lagu kala qaatay in uu ka soo baxo qof kasta ama madaxda kala duwan oo maaragta, ama ha noqdeen maamulada degmooyinka ama ha noqdeen taliyayaasha ciidamada, in ay ka soo baxaan maaragta waajibaadkaas la saaray ayagoo iskaashanaya oo isgarabsanaya. Sababtay tahay gacmo wadajir ay wax ku gooyaanaa la yidhi, far keligeed fool ma dhaqdo. Waxaa la rabaa dadku haddii hal hawlo ka dhaxaydo inay iskaashadaan, iska warqabaan, wax walbana maaragtay ay isku dayaan inay si wada jira u xalliyaan. Magaaladanu waa magaalo maaragtay aada iyo aada u ballaaran, haddana maalmahaas aan idiin sheegay ay kusoo fool leedahay. Cadowguna wuxuu isku dayaaya dadka inuu soo dhex galo, uu dhibaateeyo oo uu ka qaso farxadooda iyo damaashaadkooda inuu ka qaso. Laakiin Ilaahay idankii annaguna kama yeeli doonno, Ilaahay subxaana wa tacaalana kama yeeli doono asaguna. Waxaa laalay wixii shar iyo fawdo wadana waa ka hortegi doonaa, gacan birahaan ku qaban doonaa.
Waxaan rabaa si gaara inaan ula hadlo shacabka gobolka Banaadir degan, inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, inay la shaqeeyaan maamulada degmooyinka, inay ka shaqeeyaan nadaafadii, inay ka shaqeeyaan bilicdii, inay magaaladan qurxoonaato, inay kala shaqeeyaan hay-adaha u xil saaran hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay shacabka la-aantiis wax la qaban karaa ma jirto, hadday tahay amni iyo hadday tahay magaaladan maaragtay bilicdeedii iyo nadaafadeedii iyo nalaynteedii in laga shaqeeyo. Maxaa yeelay nadaafadda haddii inta meel la nadiifiyo, qofka Soomaaliga ama meel kasto guriyaa ku yaalla, ganacsiyaa ku yaalla, laamiyaa ku yaalla, markii qashinkaas lasoo dhigayana qof kaloo Soomaaliyeed arkaya. Marka shaqadu inay noqoto shaqa wadareed inay noqoto, aysan noqon shaqo maaragta qof walba uu leeyahay maxaa iga galay. Marka dadku markii la iskaashado ayay shaqadu qurux badnaanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, waxaan u taagannahay har iyo hameen, waxaan u taagannahay inaad nabad ku seexatiin, ku soo kacdiin, magaalo qurxoon maaragta aad ku damaashaadiin, meelo maaragtay goobo qurxoon aad maaragtay tagtiin. Waxaasoo dhamma waxay ku imaan karaan qof walba inuu mas-uuliyad isa saaro, hadduu shacab yahay iyo hadduu mas-uul yahay intaba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.